Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goor dhaweed waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno ka tirsan labada gole iyo saraakiil ciidan. Safarka madaxweynaha Hirshabelle uu ku tegay magaalada Jowhar ayaa ahaa mid degdeg ah, xilli lagu waday in saacadaha soo socda uu halkaasi tago wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana kulamo looga hadlayo doorashooyinka uu la qaatay madax ka tirsan dowladda, dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa tan iyo doorashadiisii waxaa maamulkiisa caqabad sababtay in uu dhowr jeer ka baaqdo safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ay uga timid jabhad uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, kuwaas oo diidan sida ay ku dhacday doorashadii lagu qabtay magaalada Jowhar.